Kani waa masaajidka Rawda. Waa mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn xerada Xagardheer. Masaajidka oo jiingadaha ayaa dhowaan lagu bilaabay dhisme dhagaxa, wuxuuna hadda marayaa meel dhexe. Sida muuqatana waxaa dhiman qaybo badan oo muhiima. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka ayaa sheegay inuu masaajidka ku baxay dhaqaale badan, uuna hadda u baahan yahay dhammaystir, waxaana ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintaba ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo ah mid ay ku xihan tahay jameeco badan, aadna muhiim igu ah dadka ku nool xerada Xagardheer.
Axibati alkiraam, walaalada ina daawanayo dibadda iyo dalkaba, waxaan halkan maanta ugu soo bandhigaynaa masjidkan aad aragtaan ee weyn oo dhismaha halkan uu marayo. Waxaan soo bilaabnay bishii saddexaad 2023-dii, halkan ayaan maraynaa. Waxaa ku soo baxay dhaqaalo fara badan, haddana kow ma joogno, arrimo badan buu u baahan yahay, waad dareemi kartaan insha Allahu tacaala. Waxaan walaalada ka codsanaynaa, khayr Allah idin siiyo, inaad masaajid soo taageertaan, aad ka soo qayb qaadataan. Dareemihii baa inoo dhiman, hoogii baa inoo dhiman, salaaxisii dhammaan baa inoo dhiman insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, ka soo qayb qaata, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum.
Waxaan u codsanaynaa masaajidkan Ahlusunna Waljamaaca, magaciisana la yidhaaha Masjidul Rawda, muslimiinta meel ay joogaanba dal iyo dibadba dhexduu naga joogaa, in naloo qabyo tiro wax alla wixii islaam ah oo wax tari kara masaajidka in nalaga soo caawiyaan doonaynaa. Waa idiin ducaynaynaa haddii Ilaahay, saasaan idinka codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba.
Masaajidkii in maadaama oo jiingadu ahaa, qaxootigana in badan la deganaa, in loo bedelo dhagax ay maaragtay jamaacadii muslimiintu ay codsadeen, ayaa waxaan bilownay masaajidkii inaan duminno oo aan u bedelno dhagax. Markii masaajidkii dhagax loo bedelay, waxaan soo bilownay bishii saddexaad 27-deedii baan soo bilownay dhistaanka. Maantana wuxuu marayaa halka aad u jeedaan, kabaryaatadii baa la samaynayaa. Kow ma joogo, muslimiin badan oo dalkiiyo dibadda jooga ayaa masaajidkan ka qayb qaatay oo kharash badan ku bixiyey, khayr badan Allah kaga jazeeyo. Waxaan marka aan maanta aan kulankeenu uu ku saabsan yahay, maadaama masaajidkii dhexda uu marayo oo jiingadii weli aan la saarin, waxaa hadda la garaacaya uu yahay muxuu ahaa kabaryaatadii ay tahay, jiingadiina ay sii dhiman tahay, ismiidkii iyo shamiitadii ay dhiman tahay, gooshii ay dhiman tahay, baahi fara badan ay dhiman tahay, kow uuna joogin, yaa waxaan go'aansannay inaanu u soo bandhigno dadka muslimiinta ee Soomaalida iyo keyrkaba oo maaragtay maanta codkanagu uu soo gaadhayo ama muuqaalkanagu ugu muuqanayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, intana garanaysa iyo intaanan garanayninba, inay masaajidka Ilaahay ay ka soo qayb qaataan. Maxaa yeelay masaajidka qofkii dhisa, rasuulku suu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii beyd dhisa Ilaahay daraaddiina u dhisa, in Ilaahay jannada uu beyd uga dhisayo. Marka beyd baa lagu sheegay, laakiin isku nooc ma aha beydkaas. Waxaan rabnaa marka nin walba inuu beydkiisa soo dhista haddii Ilaahay yidhaahdo. Adduunka in yar baa la joogaa. Muslimiintana waxaa weeyaan maanta bangi u shaqeeya ma jiro, hay'ado taageera ma jiro, dowlado taageera ma laha, laakiin gacmahooda iyo isku tashi bay wax ku qabsadaan, masaajidda ay ku dhisaan, madaarista ay ku dhisaan. Saas awgeed marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, maaragtay na maqli doonta ama na arki doonta, intana taqaana iyo inta aanna aqoonin, masaajidka weyn ee dhagaxa laga dhisayo ee magaalada Xagardheer ku yaalla inuu u baahan yahay inaad nala kaalmaysaan oo aad nala dhammaystirtaan, aakhriya adduunba si aad ugu liibaantaan.
Masaajidadu waa beyd Ilaahi, hal shaksiya ma laha. Ummad wixii muslimiin ah shuqul ku leh, bangi laga caawiyo iyo hay'ado iyo haddana laga waayinay wax taakulaa oo meel ay ka helayaan ma jirto muslimiinta moogey. Waxaan muslimka Ilaahay ka codsanaynaa dal iyo dibad meel ay joogaanba beydka Ilahay inay nala dhammaystiraan. Annagu tabartaannada halkaasayna dhaafin weyday, waad aragtaan, waan soo dadaalay, halkaasaan wax keennay. Muslimka Ilaahay baan ka codsanaynaa inay inta kale qabyadaa nala dhammaystiraan. Hawshiisi meesha u fara badnayd hadduu taagan yahay, kow ma joogo, howlo badan baa u dhiman, annagana tabar waan u laanahay. Haddii muslimka Ilahay baan u bandhigaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Maanta meeshan fursadda maalin kasta xareed bannaan ma taalo. Aan ka faa'iidaysana Maxamediyo meelaa joogtaan dal iyo dibad, aan ka faa'iidaysana. Maanta fursad qaali aan haysanaa, waa beyt Ilaahay, kaama khasaarin, ilmo lagu masruufi maayo, nina qaadan maayo, guriga Ilaahay baan ku dhisinaa. Marka waxaan Maxamede waxaan ka codsanaynaa ninkii mu'min oo muwaxid ay soo gaadho codka annaga uu soo gaadho, masaajidka in laga musaacideeyo, garabna la siiyo.
Walaalna lagu noqdo, ayaguna ay ku liibaan akhriya adduunba fi dunya walaakhir, akhriya adduunba Alla ugu sakhiro muraadkooda, miisaanka aakhira Alla ugu kabo, ninkii wax la baxa buurta wuxuu Allaha uga dhigo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.